Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalkaygiiyow, maxaa inaga hortaagan inaynu sameyno horumar? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa afar qodob oo haddii afartaas qodob aad saxdid, insha Allah guusha aad rabto gaari doonto insha Allah. Qodobka koowaad oo ah inaad ka fogaato Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofkan hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala ka fogaado, horumar ma gaari karo. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka fogaado, markaas qofkaas wuxuu noqon karaa qof noloshiisa dib u dhiganta oo noloshiisa hadafkii uu ka lahaaba gaari karin. Qofkani waa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u tala saaradaa shaqo kasta uu qabanayo. Haddaba waxaa su'aal ah, gaaladan maxay hadafkood u gaaraan oo guul u gaaraan iyagoo Ilaahi subxaana wa tacaala ku xirnayn? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri. Adduunyadan waa xabsiga mu'miniinta iyo jannada gaalada. Ilaahi subxaana wa tacaala gaaladan adduunyada waxaa ugu dhigay janno, mu'miniintana xabsi buu ugu dhigay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ku xirnow si ay umuurtaada iyo hadafkaagaba kuugu wacnaado. Tallaabada labaad waa saaxiibada kugu hareeraysan. Maxay yihiin saaxiibadaada? Ma waxay yihiin kuwo ku gaarsiin kara hadaf, kuwo kugu dhiirigeliya nolosha inaad ka gaartid hadaf wanaagsan, ama waa kuwo oo dib kuu dhiga Ilaahi subxaana wa tacaalana ku xirnayn oo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ka fogaaday? Haddaba iska sax saaxiibadaada si aad u gaarto hadafkaaga. Tallaabada saddexaad waa hami yaraan. Qofkani hami oo sare ma lahan, hadafkiisu waa iska yaryahay. Marka haddaad hadafkaagu ahaa inaad gaarto qoraxda, waad gaari doontaa. Haddaadan gaarin, waxaa xaqiiq ah inaad gaari doontid meerayaasha u dhow qoraxda. Shimbiruhu waxay ku socdaan ama ku duulaan waa baalaha. Sidoo kale bani'aadanka waxa uu ku socdo ayaa ah hamiga. Qofkan hamigiisu hadduu sareeyo, speedka oo ay noloshiisa horumarka ku sameyneysana zaa'id bay noqonaysaa. Haddii uu hadafkiisu yar yahayna, sidoo kale horumarkiisu wuu yaraanaya. Tallaabada afraad waa inaadan naftaada mas'uul ka ahayn, oona waxay nafta jeceshahay aad samayso oo qorshe aadan lahayn.